بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan juska Camma. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulqaarica ayaan soo gaarnay. Suuratulqaarica, walaalayaal, waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan si guud ahaan waxay ka hadlaysaa ama ay ka sheekeynaysaa al-iimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka aakhara in la rumeeyo, qofka muslimkaa maalinka aakhara in la isa soo saari doono, bacthi uu jiray, isxisaabin iyo janno iyo naar inay jirto in la rumeeyo ay ka hadlaysaa suuraddan. Sidoo kale suuraddan waxay tilmaantay in la miisaami doono acmaasha, acmaasha wanaagsan iyo acmaasha xunba, labadooda in la miisaami doono, qof walbana miisaankiisa wixii uu noqdan lagu abaalmarin doono. Haddii qofku miisaankiisa wanaagsan, acmaasha wanaagsan ay cuslaatona, janno ayuu leeyahay iyo naciimo iyo barwaaqooyin. Haddii miisaankiisa uu khafiif uu noqdo, acmaashiisa wanaagsan ay khafiifnaato, ay fududaato, sidoo kalena dembiga iyo xumaantii markii la miisaamayn ay cuslaato, taasna wuxuu galayaa naarta ayuu galayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu malqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alqaaricatu, tii wax garaacaysay ama tii wax kawanaysay. Malqaaricatu, maxay ahaatay tii wax garaacaysay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey oo aad ka taqaanaa? Malqaaricatu, midda wax garaacaysay waxay tahay, yowma, maalin ayay ahaatay ama maalin ayay garaaci doontaa, yakuunu, ay ahaanayaan, annaasu, dadka, kal faraashi, sidii baaliley oo kale ama balanbaalis, almabthuuthi, oo haddana la firdhiyey, la baahiyey. Oo watakuunu, ay ahaan doonto, aljibaalu, buurahana, kalcihni, sida suufka la tifay oo kale, almanfuushi, oo haddana la baahiyey, asana dabeesha la raacsiiyey. Fa amaa man, ruuxii marka, haqulad, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, waxyaalihiisa la miisaamay ruuxii ay cuslaato, fa huwa kaas fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raali laga yahay. Wa amaa man, ruuxii, khafad, ay fududaato, miisaankiisa uu fududaado, wanaaggiisa uu fududaado, xumaantiisana ay cuslaato. Wa amaa man, ruuxii, khafad, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, fa ummuhu, hooyadiisa, haawiyatun, waa naarta hoobato. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxay tahay naarta haawiya, maxaad ka taqaanaa? Naarun, waa naar, xaamiyatun, oo haddana aada u kulul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay alqaarica, tii wax garaacaysay ama kawanaysay. Qarciga waxaa la yidhaahdaa shay markaad garaacdo, gaar ahaan albaabka. Albaabka markaad gowgow aad siiso, waxaa la dhahayaa soo garaacay. Qarciga saasa loo yaqaanaa. Qarciga alqaarica Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabayna waa qiyaamaha, waa magacyada ay leedahay maalinka qiyaama. Sidoo kale magacyadeeda waxaa ka mid ah alqaarica, alghaashiya waa la yihahdaa, alqiyaama, alaakhira, yowm uddiin, yowm alqaarica, yowm saaca, inta waa la dhahaa. Magacyo fara badan ay leedahay maalinka aakhira, maalinka qiyaama. Marka alqaaricatu, tii wax garaacaysay. Garaacitaankan wuxuu noqonayaa saacadda qiyaamo markay timaamo, qiyaamaha markuu yimaado, naf walbay garaacaysaa, ay kawanaysaa, naftay ka qaadaysaa. Marka nafta markay ka qaadaysa, buunka markii la yeeriyo oo adduunkan isbedel uu ku dhaco, naf walba ay u tagaysaa, way garaacaysaa, nafta ay ka qaadaysaa.
Ama garaacitaanka ha ahaado nafta ka qaaditaanka laga qaadayo qofka, ama garaacitaanka ha ahaado wadna garaacanka, sida welwelka iyo walbahaarka, murugada, mashaqada, dhibaatada xilligaas ay jirto qofka wadnihiisa ay garaacaysaa iyo dhibaato ay gaarsiinaysaa. Marka alqaaricatu, tii wax garaacaysay, ama ha wadna garaacdo ama naftaba insaanka ha qaato ama makhluuqaadka. Malqaaricatu, maxay tahay tii wax garaacaysay ama wax kawanaysay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka taqaanaa xaqiiqdeeda? Maxaad ku og tahay? Malqaaricatu, tii wax garaacaysay ama wax kawanaysay waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay maalinka ay timaado makhluuqaadka, gaar ahaan insaanka, isbeddelka ku dhici doona, buurahana siday noqon doonaan ayaa wax laga tilmaamay. Ilaahi wuxuu leeyahay: yowma, maalin ay ahaatay ama ay garaacaysaa ama ay imaanaysaa, yakuunu uu ahaanayo annaasu dadka kalfaraashi, sidii balanbaalis ama baaliley ama ayax oo kale, almabthuuthi, oo haddana la firdhiyey, la baahiyey. Ayaxa ama bahalka loo yaqaano jaraadka loo yaqaano, aayad kale Ilaahi uu ku tilmaamay: yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushican absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir baa layidhi. Sida waxaad moodaa ayax oo baahay oo kale. Qiyaamaha markuu yimaado, dadkana qabuuraha ay ka soo baxayaan, qabuuraha waxay ugu soo baxayaan si deg deg bay ugu soo baxayaan. Qabuuraha markay ka soo baxayaan, xaalkooda wuxuu yahay horta marka koowaad miir ma lahan, aqli iyo miir ma lahanoo hal maray ka soo wada foofayaan qabuuraha. Sidoo kalena tiradoodana aad bay u badan tahay makhluuqaadka ma bini aadamka xilligaas tiradiisana aad bay u badan tahay, waayo dadkii ugu horeeyey iyo dadkii ugu dambeeyey baa hal mar la soo saaraya. Haddana sidoo kale badnaantooda hal meela lagu ballaminaya, ay isku imaanayaan ayagoo kaba aan qabin oo dhar aan qabin oo bus ay ka muuqato oo ciidaas ka soo wada baxay. Marka meel ay u socdaan, meel ay ka socdaan ma yaqaana, meesha qaylada ay ka dhacdo unbay u ordayaan. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, way sii ordayaan. Marka xilligaas iyo xaaladaas baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya sidii ayaxa ama jaraadka ama balanbaalista markii roob uu yimaado, tiradoodana u badan tahay, qaarna sidaan u duulay, qaar dhankaan u duulay, qaar dhankaas usii socdaan, isku hagaagsanaan, nidaam la-aanta laga hadlaya. Bini aadamkana xilligaas ayadoo la joogo, qabuuro markay ka soo baxaan ayagoo tiro badan, nidaamna aan lahayn, miirna aan lahayn, haddana waxaad moodaa inay waalwaalan yihiin oo kale, sida dad waalwaalan oo kale. Hadda markii 1000 qof ama 2000 qof ama 10,000 qof markii meel isku keeno oo haddana ay waalan yihiin ama khamar la sii miirka uu tagsan yahay, 100kaas qof qaab kale u soconayaan. Mid halkaasuu kasii dhacaya, mid halkaasuu sii socdaa, mid halkaan ka calaalaya, mid walba si. Ilaah yiri: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Dadka markaad fiiriso waxaa moodaa inay waalwaalan yihiin say u socdaan, laakiin ma walwaalno oo cadaabka Ilaahay maalinkaas daran. Marka yowma, maalin ay ahaan doontaa, yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadka kalfaraashi, sida balanbaalis ama baaliley ama jaraad ama ayax oo kale, almabthuuthi, oo haddana la firdhiyey, la baahiyey oo dhan walba u socdo. Wa takuunu ay ahaan doontaa aljibaalu buurahana kalcihni, sida suufka oo kale, almanfuusha oo la baahiyey. Buurahan sidaan u adag oo sidaan u culus oo sidaan u adeega badanna, ayagana intii laisku garaaco oo laisku dhufto, laisku burburiyo, bay waxay noqonayaan sidii bus oo kale. Bus markay noqdaan hawadaasa la raacsiinaya. Sida Ilaah wuxuu ku tilmaamay suufka oo kale. Suufka markii la tifo, suufka iska jeelacsan, isku dhudhegan yahay, laakiin markii lasii kala tiftifo oo lasii kala gurguro, haddana dabeesha la raacsiya, hawada soo raacaya. Bimacnaa siday u jilcayaan buuraha, siday u fudud yihiin oo khafiifay u noqonayaan oo hawada loo raacsiinaya, intaas kadib ay noqonayaan habaa mansuur, wax aan jirin bay noqonayaan. Wa takuunu ay ahaan doontaa aljibaalu buurahana kalcihni, sida suuf oo kale, almanfuushi, haddana la baahiyey, suuf la tifay ama miraha laga saaray. Culimada qaar maxay ku tafsiiriyeen kalcihni? Waxay dhahaan sida dhogorta idaha oo kale oo la midibeeyey ama rinji la mariyey. Dhogorta idaha markii laga soo guro, rinji la mariyo Oo hawadaas la marsiiyo oo kale, qaarna dhan waa sida suufka oo kale. Fa amaa man, intaas Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga soo hadlay qiyaamaha markay timaado iyo dadka siday noqon doonaan. Dadka markay qabuuraha ay ka soo baxaan oo ayagoo waalwaalan aada moodid, tiradoodana aad ay u badan tahay, nidaam la-aan uu jiro, ayaga dhan waxaa la iskugu yeerayaa banka qiyaame ayaa la iskugu yeerayaa. Banka qiyaame marka la yimaadana sheeko ma taale, meesha isla xisaabtan ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada markii la soo aruuriyo oo meesha la keeno oo la soo kulmiyo, intaas kadib waxaa loo dejinayaa miisaanka loo dejinayaa, miisaana meesha la keenaya. Miisaankan wuxuu leeyahay laba kifad ayuu leeyahay, ama laba shay wax la saar ayuu leeyahay. Sida miisaanka hadda aniga aan isticmaalo oo kale, midna wuxuu leeyahay waxbaa la saaraa, midna wax kalaa la saaraa, ma sokorta iyo dhagaxaanta ama wax loo kala bedelo. Miisaanka marka weyninkiisa iyo qaabku ogyahay Ilaah ba og, laakiin miisaanka aakhara sidoo kale laba kifad ayuu leeyahay wax lagu miisaamo. Miisaanka loo dejinaya addoommada marka miisaanka markii la dejiyo, meeshaas la dhigo, ayaa waxay noqonaya dadka in la cabiro. Dadkana waa la miisaamaya, suxufta waraaqaha waa la miisaamaya, acmaasha ay soo shaqaystayna tii xumeed iyo tii wanaagsaneed intiba waa la miisaamaya. Ilahi wuxuu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka aakhar markii la gaaro miisaan cadaalad ayaan u dejinaynaa. Falaa tudlamu nafsun shaya, nafna wax laga dulmi maayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha. Waxay soo shaqaysatay wanaag iyo xumaan, geedka khardalka mirtiis hadduu la egyahay hataa waa la keenayaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan xisaabiya, anagaana xisaabinayno. Shaygaas ha yaraado ama ha weynaado, waa la xisaabinaya. Xisaabta la xisaabinaya aayadahan waxay tilmaameen qofku markii la xisaabanayo xaalkiisa saddex mid unbuu noqdaa. Kow, waxaa la miisaamaya horta waa acmaasha xun iyo acmaasha wanaagsan unbaa la miisaam. Meesha sokorna ma taalo, burna ma yaalo, qudaarna ma taalo, camalkaa la miisaamaya. Camalka la miisaamaya saddex xaaladood mid unbuu qofkuu noqonaya. Kow, camalkiisa wanaagsanaa inuu cuslaado, ama camalkiisa xumaa inuu cuslaado, ama labada camal, kii xumaa kii wanaagsanaa, inay isku mid ay noqdaan. Saddex mid ma noqotaa? Wanaagaad iyo xumaantaad isku mid inay noqdaan, miisaanka isku mid inuu noqdo, kana aan cusleen, kana aan cusleen, waa xaalad weyn. Xaaladda labaadna miisaankaada acmaasha wanaagsan inuu cuslaado, bilcagsi kii xumaan inuu khafiifo. Xaaladda saddexaadna acmaasha xun inay cuslaato oo acmaashii wanaagsaneed inay khafiifto. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa ama suuraddan waxay ka hadlaysaa camalka hadduu uu wanaagsanaado uu tiro bato, ama camalkii xumaa haddii uu tiro bato, labadaasay ka hadlaysaa. Laakiin camalkii isku midka ahaa lagama hadlin. Xumaantii wanaag hadday isku mid ay noqoto suuraddan maysan tilmaamin. Ilahi wuxuu leeyahay marka: fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, wixiisa markii la miisaamay oo la arkay wanaagiisa, wanaagiisa ayaa xoog batay oo awood batay, dembigii iyo xumaantii uu soo sameey ayaa khafiifay ama uu fududaaday. Fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo khayrkii wanaagga ahaa, fahuwa kaas fii ciishatin nolol ayuu ku dhex jiraa, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin oo raali laga yahay. Asigana raali ayuu ka yahay, Ilaahayna raali ayuu ugu noqday. Nolosha raali Ilaah ugu yahayna waan soo marnay oo waa janno, soomaheen? Suuratulbayina aan ku soo marnay, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, soomaheen? Aan soo marnay. Wa amaa man ruuxi marka khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, miisaankiisa xumaanka ahaa ama wanaag badnaa ayaa khafiifay. Wa amaa man ruuxi khafad ay fududaato, ay khafiifto mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, wanaaggiisa ayaa khafiifay, xumaantii ayaa cuslaatay ama ay tiri badatay. Fa ummuhu hooyadiisa haawiyatun waa naarta hoobato, naar haawiya loo yaqaano. Haawiyun waa magac ka mid ah magacyada naara ay leeyihiin. Naartaas hoobato ayuu ku dhacdhacaya, ayuu ku hoobanaya, ayaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka taqaanaa, maa hiya waxay tahay naarta haawiye? Naarun waa naar, xaamiyatun oo haddana aad u kulul, naartaas ayuu leeyahay. Aayado kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay sidoo kale miisaanka qofka miisaankiisa wanaagga hadduu cuslaado.
Inuu guulaystay, haddii acmaashiisa xumeynna ay cuslaatay inuu khasaarayna aayado kalaa lagu sheegay. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Intaas kadib Ilahi wuxuu yidhi: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa miisaankooda uu cuslaaday, kuwaas oo kuwii guulaystay, janno ay ku guulaysteen. Waman khafat mawaasiina, kuwa miisaankoodana uu khafiifo, yacni xumaantooda ayaa weynaatay, tira badatay, wanaagga ay soo shaqaysteen ayaa khafiifay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Waa kuwa naftooda soo khasaariyey, naarta jahannama ay ku waaraayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Wayna gubaysaa wejiga iyo jirka inta way ka gubaysaa. Ilahay naga badbaadiye. Marka aayadahan waxay tilmaamayaan miisaanka maalinka aakhara, addoonka in la miisaami doono, la xisaabin doono, wixii u soo baxana lagu abaalmarin doono. Qofkii wanaag soo shaqaysta wanaag ayuu leeyahay. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi uu ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yihi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum. Waxaad samaynaysaan xumaan iyo wanaag, waxaad samaynaysaan, aad qabanaysaan, waa un acmaashiina. Uxsiha lakum uma uwafiikum iyaha. Waan idin koobaya, waan idin aruurinaya, kadibna ayadaan idin siinaan, idin oofinaya. Faman wajada khayra falyaxmad illah. Qofkii wanaag helana dee Ilaahay ku mahadiyo. Waman wajada gayra dalik, qof aan wanaag waxaan ahayn helan, shar iyo balaayo helan, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisun ha eedeey. Marka aakhara xisaabtaasaa naga dambayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa miisaankooda cuslaanayo, xumaantoodana ay khafiifayso, Allah naga yeelo. Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur ayadana waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, iyada ay ka sheekeynaysaa insaanka bini aadamka iyo sida uaan doona. Marka xaqul yaqiin waa yaqiinta dhabta oo wax ka dambeeya aysan jirin. Marka saddexdaas, cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin, sidaasay u kala duwan yihiin. Uma intaas kadib latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinkaas, maalinka aakhir markii la gaaro, cani naciimi, barwaaqooyinka ayaa la idin weydiin doonaa. Wixii barwaaqo ah, wixii nicmo ah, wixii adduunye ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu manaystay, uu kugu siiyey, ayaa Ilaahay uu ku weydiinayaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay maalinka aakhir markii la gaaro. Nabigu wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Addoonka banka qiyaam markuu istaago, lugihiisa gamadihiisa iyo meesha kama zuulayaan ilaa afar la weydiiyo. Wa can cumrihi, cumrigiisa iyo da'diisa la weydiinaya, wuxuu ku baabi'iyey. Ilaahay cumrigaan ku siiyey, waagi aad dhalatay laga bilaabo ilaa markaad soo geeriyootay aa lagu weydiin doonaa. Haddana si gooni waxaa lagu weydiinayaa wa can shabaabihi, dhalinyaronimadiisa wuxuu ku baabi'iyey. Haddii aad tiraahdo: Ilaahay wixii markaan dhashayna waan yaraa, markaan weynaaday da' baan gaaray, waan gaboobay, aqli maanan lahayn, waxaa lagu leeyahay: miya haa, ka soo tag dhalinyarnimada, isku maamul. Dhalinyarnimada maxaad ku samaysay? Hashii su'aal lagu weydiina waa inaad ka jawaabtaa. Tan ka soo tag iyo way adkaatay ma soconayso. Markii aad ka jawaabtay maxaa lagu weydiinayaa? Wa can maalihi, xoolihiisa meeshuu ka keenay iyo wuxuu ku bixiyey xoolaha. Markaad ka jawaabteen, wa can cilmihi, aqoonta Ilaahay ku siiyey waadba barateen, maxaad ku samaysay, ma ku camalfashay, dadka ma gaarsi? Waa lagu weydiinayaa mid mid. Mid hore haddii aad ka jawaabi weyso, kuwa dambe loo gudbi maayo. Afartaas qofkii ka jawaaban waa qof guulaystay. Ilaahayna uu kuu naxariistay mooye, si loogu jawaaban way adag tahay. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira inaan marno mooye, Ilaahay hadduu nicmooyinkiisu ma weydiiyo dee lama fakanayo. Marka uma latus'alunna yowmaidin can naciim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu akhriyey, asxaabta ridwaanullaahi caleyhim waxay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahiyow, waxa nicmada loo weydiinaya maxay tahay? Seefaheenana garbahay noo saaran yihiin, Ilaahay jidkiisaan ku dagaalamaynaa, noloshaan adagna waan ku jirnaa, nicmada la isweydiina aan nicmaysana maxay tahay? Nabi wuxuu dhahay: ina dalika sayakuun, arrinkaas wuu ahaanaya, ama adiga diid ama yeel. Caafimaadka lagu siiyo, indhaha keli haddii lagu weydiyo waa nicma, arsaaq ma aha, bangi inuu kuu buuxo keli maaha. Caruurta waa nicmo, indhahaaga, noloshaada, caafimaadkaaga, xoogaaga, awooddaada, waxaa dhan waa nicmo Ilaahay ku siiy, xalxalaa lagu weydiinaya.
Xadiis baa jiri Bukhaari uu soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkuu soo baxay. Habeenkii markuu soo baxay, wuxuu banaanku ugu yimid Abubakar iyo Cumar. Markaasaa nabi wuxuu ku dhahay, waxay dhahay, maxaa idin soo saaray? Abubakar iyo Cumar waxay dhahay, rasuulka Ilaahay, waxaa na soo saaray gaajo, waa gaajaysannahay. Nabigu wuxuu dhahay, aniga gaajo ay haysana keena. Way soo baxeen, waxay u imaadeen nin reer Ansaar ah oo saxaabada ka mid oo gurigiisa yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, waxaa qaabishay xaaskiisa, asiga uu maqnaa. Intaas kadib nabigu wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, aaway saaxiibkaaga? Waxay ugu jawaabtay, rasuulka Ilaahi oo biyo macaan ayuu noo doonay oo biyo noo keenaya. Waxyar markii la joogayba saxaabiga ayaa yimaaday isagoo faraxsan oo dhahayo, alla maanta yaa iga marta fiicanba Abubakar iyo Cumar iyo nebigii, walle maanta iga marta fiicanba. Nabigi wuxuu u keenay marka timirta teeda jilicsan oo u keeno uu siiyey. Timirtii markuu uu siiyey, biyaha uu siiyey, ayuu mindidiisa si aayar u qaatay, wuxuu dhaha, neefma usoo qala. Nabigu wuxuu ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam, neefka aad maalanaysaan, caanaha aad ka lisanaysaan, iska ilaali, kaasaa noo soo qalin. Waayo uu og yahay midiyaha waxa loo wado in neef loo soo qalayo. Soomaalida dhaqankaas way leeyihin oo markaad ku martiso xoogoo shaac iyo qaxwo iyo bun iyo waxbaa lagu siina, cambuuli, hilib intii aan lagu doonin way leeyihin, waxunbaa lagugu mashquulinaya. Intaas kadib wuu baxay, neefuu usoo qalay, hilibka ayuu u keenay, way dhergeen, way cuneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, latus'alunna can hada yowma alqiyaama, maalinka aakharo kan waa la isweydiin doona cunadaan aan cunnay. Gurigiinaad ka soo baxdeen, guriyaashiin idinkoo gaajaysan meedan u laabinin ilaa hilibkaan aad cunteen oo aad dhirigteen, aakharo waa idin weydiinaya. Haddii Nabi Maxamed la weydiin doono hilibkii uu cunay isagoo gaajaysanaa, annaga kala waa xaalkeen. Uma latus'alunna yowmaidin can naciim. Aakhar markii la gaaro barwaaqooyinkii nicmooyinkana waa la isweydiinayaa. Qofkii ka jawaabana waa kheyr, qofkii ka jawaab waayana Ilaahay ugu baryayna inuu ka khafiifiyo. Waxyaalaha kale la isweydiina waxaa ka mid ah awoodda, caqliga, indhaha, garaadka. Ilah leeyahay, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uul. Waa la isweydiinaya, indhahan Ilaahay ku siiyey maxaad ku qabatay? Maxaad ka fiirisay? Maanta keliya intaad ku aragtay ma keeni karsama. Maalinkii aad dhalatay ilaa maalinka aad geeriyood waxaad ku aragtay lagu weydiinaya. Waxaa ka mid ah fursadaha aan haysano iyo caafimaadka. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaga. Nabigu leeyahay laba nicmo inta badan dadku ay ku khasaaran oo kama faa'iidaystaan, caafimaadka iyo fursadaha. Fursad markaan helno waxaan leenahay sidoo maanta ciyaaraan daawanaya iyo baluunan dhiiraya iyo fadhikadigraan sameynaya iyo aakhiroo lagu weydiinaya. Xisaabta adiga kuu taala markasa lagu jawaaba lahayd. Suuratu Alcasr, Suuratu Alcasr ayadana waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa bini aadamka guud ahaan khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa ay ka hadlaysaa. Bini aadamkana inuu khasaaray, khasaaro uu ku jiro, ilaa qola mu'miniin la yidhaahdo marka laga soo reebo. Ilaahi subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay, waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waalcasri, casrka ayaan ku dhaartay ama zamanka dhanba. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku jiraa, khasaaro ayuu ku sugan yahay insaanka guud ahaan, bini aadamka. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, haddana sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, oo watawaasow, haddana isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay iyo qaadashadiisa, watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadkan isku dardaarmay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuraddan aad kugu gaaban dhowr arrimood ayuu ku sheegay. Kow, bini aadamka khasaaradiisa markii la tilmaamay inuu khasaaro uu ku jiro, ilaa waxaa laga soo reebay qolo mu'miniin la yidhaahdo. Qolada mu'miniinta ahna ayagana way faa'iideen, way guulaysteen oo maysan khasaarin. Waa haddii laga helo afar shardi oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Afartaas haddii ay sameeyeen qolada mu'miniinta ah, ayagana way guulaysteen, way liibaaneen. Haddii laga waayo, soo ma aha, khasaarada ayaa in gees ay ka soo galayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku dhaaranayaa zamanka iyo waqtiga si guud ahaan uu ku dhaaranaya. Waalcasri bimacnaa azaman, zamanka iyo waqtiga ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya.
Ama walcasri waxaad ka dhigtaa casirka hadda aan joogno, salaada casr markii la tukado iyo wixii ka dambeey ilaa qoraxda ay ka dhacayso ka dhig haddaa aragtid. Nusuus fara badanaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam casarka uu ku tilmaamay, sida nabigu uu yidhi: qofkii ay dhaafto salaada casr faqad xabita camalu somahan. Ilaahayna uu leeyahay salaadaha xifdiya, wasalaatu lwustaa waquumuu lillahi qaanitiin. Salaatu lwustaa waa salaada casr wey. Marka ama salaada casr ka dhig, ama zamanka waqtiga casrka ka dhig, ama zamanka dhig ka dhammaantiis ka dhig, labadaas tafsiir waa lagu tafsiiriyaa. Midaad ka dhigtayba dhib ma laha, waa un zamanka. Intaas kadib Ilahi wuxuu tilmaamay insaanka inuu khasaaro uu ku jiro. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku jiraa. Khasaaro adduunyana wuu ku jiraa, khasaarana aakhara wuu ku jiraa. Adduunkana wuxuu ka shaqeynayaa waxaan Ilaahay raalli aan ka ahayn, aakharana dee waxaa u dambayso naar iyo cadaaba u dambayso. Adduunyihii aakharaba wuu khasaaray insaanka guud ahaanba. Ila aladiina, markii laga soo reebo kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey. Kuwa laga soo reebayeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay afar tilmaamood ama afar arrimood. Kow waxaa layidhi aamanuu, waa inay mu'miniin yihiin, xaqa ay rumeeyeen, xaqana ay ku dhaqmaayaan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ka baqayaan. Aamanuu waa in laga helo kow. Wa camilu saalixaati, wixii ay rumeeyeen oo ay aaminsanaayeen waa inay ku dhaqmaan, oo xagga ficil ahaan iyo xagga qabasho ahaan iyo xagga ku hadal ahaanba inta waa inay samaynayaan. Wa camilu saalixaati, camalka wanaagsanna ay ku dadaalayaan. Aamanuu keligeed inaad la ordid, aakhirada aad la gaartid, wa camilu saalixaat aad ka tagtid, waxba ku tari mayso, waayo hadda waxaa la miisaamaya waa camalka wanaagsan weeye. Marka aamano haddii la sheegay, wa camilu saalixaatina way ku dhegan tahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Ilaah waxaad aada la hortagayso, aad meesha aad la tegayso, waa camalka wanaagsan weeye. Iimaankana wuxuu soo galaya camalka wanaagsan ayuu ku jiraa. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, haddana sameeyey, asaalixaata, acmaasha wanaagsan. Arrinka labaad haddana watawaasul, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Waxaa laga wadaa kuwa xaqa isxasuusiyaan, xaqa ayay isbaraan, xaqay isu sheegaan, xaqa ayay ku dhaqmaan, xaqa ayay garab taagan yihiin, xaqa ayay ku cadaalad falaan. Xaqa meel uu ka yimaado way sameeyaan, way ku dhaqmaan. Marka watawaasul, isu dardaarmaan, bilxaqi, xaqa. Midkood haddii uu khalad galana xaqa ay xasuusiyaan, way isxasuusiyaan. Sidoo kalena xaqa ayay isbaraan. Mid haddii jaahil uu ka yahay, midna aqoon uu leeyahay, intii ay yaqaanaan ay isbarayaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka wanaag guursiinta isbarayaan. Sidoo kalena xaqa ay isu dardaarma, yacni xaqa ayay isku xukumayaan. Cadaalad haddii ay kala sameynayaan, mid walba midka kale wuxuu ku dhaqmayaa cadaalad ayuu ku dhaqmayaa, xaqa ayuu ku dhaqmayaa. Midna inuu midka kala dulmi ma ogolayo. Marka watawaasow bilxaqi diinka dhan buu ka turjumaya, diinka dhan buu ka turjumaya, dhan walba markaad u leehayso. Watawaasow bisabri, haddana sabirka isku dardaarmay iyo dulqaadka. Sabirkana waa saddex sida culimada ay sheegaan. Kow, asabru cala taaca, qofku inuu ku sabro taacada Rabbi subxaana wa tacaala, cibaadooyinka uu sameynaayo, awaamirta la amray, waxa laga reebay, waxyaalaha la amray inuu sameeyo taacada ah, waa inuu sabro, inuu dulqaataa. Salaad markay aad tukanayso dulqaaday kaa rabtaa, markaad soomayso dulqaada lagaa rabaa, markaad xajinayso dulqaada lagaa rabaa, markaad wax sadaqaysanayso dulqaada lagaa rabaa. Marka dulqaadka laga maarmaan weeye. Sidoo kale asabru can ilmacsiya, macsiyadana qofku inuu ka sabro, macsiyadii xumaanta lagaa reebay. Mararka qaar waxaa dhici karta naftaada inay jeceshahay, ama waxaa dhici karta waxa lagaa reebay wanaag inaad ka dhex aragtid. Waxbaa lagu weydiiyey, haddaad run sheegto waa lagu ciqaabaya, haddaad been sheegto waad fakanaysaa. Laakiin waa inaad tidhaahdaa war Ilaahay runtuu jecel yahay, runta waa inaad sheegtaa. Marka waa inaad ka sabirtaa macsiyada beenta aad sheegi lahayd oo balaayo amay kaa soo gartaa isdhiigaad, runta waa inaad sheegtaa haddii aad ku halaagsamaysa. Xitaa laba qofaa isdagaashay, aabbahaa iyo hooyada ama qof kale isdagaaleen, waxaad og tahay hooyada inay gardaran tahay. Haddii aad tidhahdo hooyaday baa gardaran, waxaa leeyahay hooyada dhibaato la gaarsiiyey darteeda dembi macsi u gal oo been u sheeg. Watawaasow bisabr, waa inaad ka sabirtaa beenta aad sheegayso, waa macsi Ilaahay darta aad u dhaafta, aad tidhaahdaa hooyadeeda khaldan ama aabayaa gardaran.
Ama watawaasaw bisabri, macsida inaad ka sabirto oo waxaa naftaada ay jeceshahay mararka qaar oo aad rabto inaad samayso, waa inaad tiraahdo nafteyda joog, Ilaahay ma ogol, inaad ka sabirtid macsiyada. Iyo asabru calaa aqdaar illah, Ilaahay wuxuu kuu qadarayna inaad sabirtid, aad u dulqaadatid. Xanuun baa Ilaahay kuu keenay, sabir dulqaado. Xoolaha kaa gubtay, sabir dulqaado. Qofbaa kaa geeriyooday, sabir dulqaado. Waxa aad si a u rabtay aad weysa, sabir dulqaado. Waxbaa rajeynaysa Ilaahay ku misin, sabir dulqaado. Waxa maqaadiirta Ilahay waxaa kugu qadaray kugu dhacayna, ayadana sabir iyo dulqaada lagaa rabaa. Marka watawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabirkan isku dardaarmay. Ibnulqayim raximahullah raxmata waasica wuxuu leeyahay: kamaalu linsaani arbaca, bini aadamka dhammaystirkiisa inuu dhammaystirmo adduunyaha waa afar. Afartana waa kuwii inta Ilaahay uu tilmaamay. Kow, aliimaanu billah, Ilaahay inuu rumeeyo. Alcamalu saalix, camal wanaagsan inuu ku dadaalo, aakhara saxay u qaato, iyo xaqa inay isu dardaarmo, is amraan, iyo haddana dulqaadka inay dulqaataan. Intaas waa kamaalu linsaan. Walidaalika aayaddan markuu aqriyey Imaamu Shaafici raximahullah raxmata waasica, waa tii uu lahaa: low maa anzala Allahu calaa khalqihi, low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ilaa hadihi suura lakafatum. Ilaahay hadduusan soo dejin lahayn wax xujo ah khalqigiis ilaa suuradda mooye, way ku filnaan lahayd. Suuraddan maxay ka tagtay? Iimaan inaad qaadato, Ilaah aad rumayso, camalka wanaagsan aad ku dadaasho, xaqana aad ku dadaasho, dulqaadna aad lahaato. Maxaa kale ku haray? Wax kale ma jiraan, waa intaas. Suuratulbaqara laga soo bilaabo suuratu Naas, Faatixana ku dar, wax lais amraayo waa afartaas wey: iimaan ha laga helo, camal wanaagsan ku dadaal, sidoo kalena xaqa iyo wanaagga isu dardaarma, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ku dadaala, sidoo kale dulqaad iyo sabar yeesta. Waa intaas afartaas, diinka dhan afartaas uu ka turjumaya. Suurat Lhumaza. Suurat Lhumaza iyadana waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa bini aadamka dhaqankiisa qaab daran, hadday tahay wax ka sheeg iyo xamasho, iyo hadday tahay bakiiltinimo xoolaha la bakiilo, iyo hadday tahay aakhare la beeniyo, intaba way ka hadlaysaa. Bini aadamka dhaqankiisa xun bay ka hadlaysaa, akhlaaq xumadiisay tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun likulli humazatin lumaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: weylun, cadaab iyo halaag ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid walboo ceebeen badan, lumazatin, oo haddana durid badan, wax ka sheeg badan. Alladii kaasoo jamaca, kulmiyey, aruuriyey, maalan, xoola, wacadada, oo haddana tirtiriyey, xisaabiyey, xisaabtana ku badiyey. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, xoolihiisa, akhladahu, inay waarinayaan, uusan dhimanayn, adduunka inuu joogaayo ayuu aaminsan yahay. Kalaa, ha ka jooge, waxaas uu samaynaya ha joojiye. Layunbadanna, walle waxaa lagu tuurayaa oo lagu tuurayaa, fi lxutamati, naarta burburiso ama jijibiso ama riiqdo, naarta loo yaqaan ayaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, mal xutamatu, naarta xutamo waxay tahay, naarta wax burburiso. Naarullaahi, waa Ilaahay naartiisa, almuuqadatu, waa la shiday, la huriyey, la holciyey, allatii taasoo tatalicu, gaarayso oo saaqayso, cala alafidati, wadnaha ayay gaaraysa, jilka kore intay gubto ay baabi'iso ayay wadnaha kusii gudbaysaa. Innahaa, naartaas, calayhim, korkooda, mu'sadatun, waa lagu daboolaya, waa lagu xirayaa. Fii camadin, tiirir ayay ku dhex sugan yihiin. Markii naarta la geliyo tiirir aa lagu xirxiraya ku dhex sugan yihiin, mumadadatin, oo haddana la taagtaagay oo la sulsulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda wuxuu ku bilaabay bini aadamka xanta iyo caayda, wax ka sheega badan. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa laba meel ayuu ku sheegay insaanka xoolihiisan cadaab in lagu galo, wax ka sheegiisa iyo xantiisan cadaab in lagu galo. Waxaan ku soo marnay weylun lilmutafifiin, waa xoolaha bini aadamka ama insaanka xaqdaro lagu qaato, cadaab baa lagu galaa, weyl iyo halaag baa lagu galaa. Halkan waxaa lagu sheegay bini aadamka si xaqdaro ah, dulmi inaad ku caydo, aflagaadayso, wax ka sheegtid, ama xamo ama caay, ama hortiis wax kaga sheeg, yani wax ka sheeg ama duur ama si kale u ceebay ama taleecay, intaba naara lagu galaa, cadaab iyo halaaga lagu galaa, ilaa wixii sharcigu uu baneeyey mooye oo la ogol yahay. Markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay weylun, halaag iyo waadanaad iyo cadaab waxaa u sugnaaday Likulli humazatin, mid walba ceebeen badan. Alhamaaska waxaa loo yaqaanaa waa hadalka qofka dadka ku ceebeeyo, hebel waa sidaan, ama xan dheh, ama caay dheh, ama aflagaado dheh, ama wax ka sheeg badan dheh. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Hammaaz waa mid ceebeen badan, caay badan, aflagaado badan, haddana mashaa'in u socda, binamiimin, isku dir. Markuu dadka isku diraayana caaya usii dheer, aflagaada u dheer, wax ka sheega u dheer, ama xan dheh, isku soo duurduur. Bini aadamka wax ka sheegaysa cadaab baa lagu galaa, ma gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ilaa wixii xaqa uu baneeyey mooye. Gadaalan ka sheegi doonaa. Marka weylun likulli, waxaa cadaab iyo halaag u sugnaaday, likulli humazatin, mid walba oo ceebeen badan. Humaza waa ceebeenta hadalka afku wey. Lumazan durid badan. Duridana waxay soo galaysaa ficilka oo kale, in ficilkaaga qofka aad ku durtid, ficilka qof lagu duranoo wax ka sheegoon. Waxaan soo marnay waidaa maruu bihim yatagaamazuun, soo ma ishi loo jibinayo, carabka la taagayo, gacanta wax lagu tilmaamayo, lugta lagu tilmaamayo, adoo qofka wax ka sheegayo, qofbaa meesha maraayo, ma hadli kartid, laakiin ishaada ku tilmaamaysa, lamsi ishaa ku sheegaysa. Waxaa le ninka hebel fiiri, caay iyo aflagaadaa wadaa. Ilahi baa leeyahay walaa talmizu anfusakum, nafafyaalkiina ha ceebeenina oo ha daleeceynina oo waxna ha ka sheegina. Nabiga wuu diiday, wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in wax laga sheego waa faasiqnimo, in la dilina waa gaalnimo. Diinka loogu baxaa, diinka markii loogu baxaa in qofka inuu xalaashadaa. Markuu xalaashadu u arka dhiiggiisa inuu qofkan u bannaan yahay, Ilaahay mau xaaraantinimeeyey, dee aayad buu beeninaya, gaal buu ku noqonaya. Ama qofka isagoo aaminsan, qof muslim hadduu dilo isagoo aaminsan dilka inuu xaaraan yahay, maku gaaloobayo. Marka Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiina qaarka kale ha xamanina oo waxa ka sheegina. Nabigana calayhi salaatu wasalaam watuu lahaa: laysa almu'minu bitacaan, qofka mu'minka ma aha mid durid badan, dadka dor wax ka sheego, wala lacaan, mid lacnado, caayo, aflagaadiyo ma aha qofka mu'minka, waa qof laga badbaaday. Wala alfaaxish albadii, mid af xun, carab xun ma aha qofka muslimka. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Muslimka xaqiiqi oo dhabta ah waa kan dadka ay ka badbaadeen carabkiisa, idinkiisa iyo gacantiisa. Dadna ma caayo, dad ma aflagaade, dad wax kama sheego, gacantiisa dad ma weeliyo, xoola islaamiga ma dhaco, ma khiyaano, ma boobo, ummad way ka nabadgashay. Kaasaa muslim xaqiiqi ah. Marka weylun likulli, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday, likulli humazatin, mid walba oo ceebeen badan, lumazatin, oo haddana durid badan, dadka duro oo nasabkooda wax ka sheego. Cay hadda waa labo: qofka inaad caysisay guud ahaan, hebel waa gaabanyaha iyo waa dhaweyn iyo waa ilacyaha iyo waa socod, waxaas dhan caaya soo galaysaa, humasay soo galaya. Durid waxay noqonaysaa hebel nasab fiican kama dhalan iyo waa laangaab iyo waa sidaan iyo waa intuu ka dhacay, inaad qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo aad wax ka sheegtay meeshuu ka soo jeedan, waa lumaza. Labadaba cadaabaa lagu galaa maalinka aakharana. Ilaah buu kusoo istaajiyo ku yidhahda: addoonka anagaa abuuray, adigana anaa ku abuuray, waxaad ku sheegtay intee ka keenta? Dib lagu yidhaahdo adiga kuu taalaawe. Alladii kaasoo jamaca, haddana aruuriyey. Dadka inuu wax ka sheego waxaa u dheer haddana qaadaradiisa aakhare ma rumaysan. Dadka waxbuu ka sheegaa, wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, haddana aakhare ma rumaysano oo aakhare waxna uma hormarsado, waxna lama baxo. Alladii jamaca waa midka kulmiyey xoolaha, maalan xoola, haddana waxadada, haddana tirtiriyey. Xoolaha wuu tirtiriyaa. Qofka markuu xoolo tirin badan waa qof bakiila. Markii 2000 kusoo heshaa tiraa saa u fiir, maanta aad xisaamis 2 milyan horta ku celi, waxay kadib aa soo bixis war labadii maqanta ku celi. Xoolaha buklaa kugu jiro, xoola jeceelku wuu kugu badan yahay, bukli waxaa kugu jiro oo 2000 amay ku dhaafan, welwel walbahaara kugu hayo. Waa ilaa qofka ma kala jeclo 2000 aad jeebkaa ku jirto inaadan fiirina laga yaabaaba ooba saa u wadatid qamiiska guriga iska dhigtid, markii la dhaqaayo xaaskaa inay aragto ama walaalaha ay arkaan ama walwala arkaan 2000 aad jeebkiisa ku jirto waaba kheer. Laakiin markaa bakiil aad tahay, qamiise aad baartido oo 2000 aad ka warhaysid, maba kaa baxayaan, buklaa kugu jirto soo ah, waxna ma sadaqeynaysid inaad dadka wax siisan iska daa. Laakiin markii aadan bakiileen, aadan kala jecleen, 2000 jeebka aad ku jirto, qof tuugsanaa markaa aragto, markaas soo xasuusanaa leedahay horta jeebkii waxbaa ku jira, waxbaa ku arki jire, Maxay ahay inaad la soo tiraa war intaa mi ahaa oo waxaa deeqsaa tahay, laakiin markay aad soo bixiso bangiga xisaabtaa tira, maxaa ku jira? Ii fiiri xisaabta, 3 milyan aan ku ogaaye, ama wax isdhimeen iyo bangi ama la tagay iyo ama la cararay iyo ninbaa hadda goor waxaa leeyahay bangiga lacag dhigtay ma markii ugu horreysay habeen iyo maalin ugu waardiyaa, wuxuu ka baqaya bangiga ama uu guuraaba ama la waayaaba, ma markii ugu horreysay bangiga lacag u dhigtay. Marka waa bukli ku jiro oo qofka xoolaha inuu aruuriyo, maantana tirada xisaabta uu ku badiyo waa dhibaato wey, welwel iyo walbahaarna qofka lagu haya. Ilaah uu yidhi: wajamaca facawca, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayr manuuca. Xoogaa markii lasi xoogaa wuu aruuriyaa, wuu koobaa, wuu xisaabiya, wuu ka warqabaa. Markii xoogaa loo siiyana wuu diidmo badan yahay, ma bixiyo. Markii xoogaa laga qaadana waa canacanaya, faqrigii baahiyo ka sheeganaya. Marka alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo, wacadadahu haddana tirtiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu, qof xoolaha maantana xisaabanayo tirinaya, inuu wax la dhahay midima tahay. Faqri baahi indhaha laga saaro, soo taajir ah taa indhaha baahi laga saaro. Sooma arkin qof taajir ah haddana xaaskiis ka dacweynayso, waxba nama siiyo, waxba nama quudiyo, waxba nama bixiyo. Haddii maanta dhar ciid baa cunuga loo baahan yahay, inta isla maraan waad yaabaysaa. Markii la yidhahdo xoogaa cilaan baan soo saaranay isii, wax uu maraa waad yaabay. Meeqa waa cilaanka ku shilin ku shilin waxay tahay soo gado, gabadha deriska ha kuu saarta iyo xijaabka kii hore maa ku ciidid iyo buklaa ku jiro. Marka iska ilaali, bakiiltamada ma fiican. Nabigu wuxuu dhahay: wa ayu daarin adwa min albukhl. Bakiiltamada ma xanuun ka daranaa jiro, wax ka daran ma jiraan. Nabiga dad baa u imaaday wafdi ah, nin baa madax u ahaa, ka warna ayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay, waxay dhaheen wuu fiican yahay oo laakiin waa bakiil. Nabigu wuxuu dhahay: war wax bakiilnima ka daran ma jiraan, kan intaa iska bedeshaan hebel baa madax idinkaga dhigay. Waayo qofka hadduu bakiil yahay waa dhib badan yahay, meel la isma mari kartaan. Haddii maqaayo la fadhiistay wuxuu rabaa adiga inaad bixiso. Meel haddii la maran adoo kugu xisaabtamaayo, isagoo jeebkiisa buuxo 2000 aday haysato ku xisaabtamaayo, waa dhib badan yahay. Marka alladii kaasoo jamaca aruuriyey maalan xoolo, si walba naftay kaaga bixayso, adduun waa imaanaysaa, bakiiltima iska ilaali, waa ruuxu ugu xun wey. Wax walba ha dhacaan, xoolaha ha baabaan haddaa, laakiin maalina lagugu eeday ninka waa bakiil. 100 shilin hadduu jeebka uu ku jiro, waxaa tiri hooyaanan boqolkaanan haayay, waxaa ku daraysaa ku dara. Hala yidhahdo ninka hebel haddii hadda 1000 shilin uu haayo ama 500 uu haayo, waa lala qaybsami karaa. Laakiin adigoo buuxo gadaal inaad marsato waa dhib badan tahay, ragnimona ma ahan.
Soo geli markaad bixisay kusoo geli.
Markaad bixisaan waa kusoo gelaysaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Almuhim adag meel wanaagsan ku bixi, xumaan iyo fisqi balaayo ha ku bixinin. Intay lagu imaado tolkaa ku imaadaan, reer hebel baan ku duuli rabnaaye, intaasoo lacagaa rabaa keen haddii lagu yidhaha dil, weligaa baqiil ha lagugu sheego, kan wax ma dhiibi iyo qaaraanka ma bixi iyo weligaa hala sheego, waayo xoolahaas cadaab ay kugu noqon doonaan. Muhiimadaa meel wanaagsan Ilaah uu jecel yahay, Ilaahay raali uu ka ku bixi. Ha yaraad haweynaad intaad haysatid bixi, laakiin qooma la difaaci rabaa iyo waxbaa la dila. Ilaahay diinkiisa haddii aan la difaacaynin, wixii isbaabina ayaga u taalaa. Haddii waana aysan kaa maqlaynin ayaga u taalaa, laakiin xoola adiga ha ku darsani. Yaxsabu wuxuu u malaynaya ana maalahu xoolihiisa marka akhladahu inay waarinayaan, yani aakhir inuusan aadaynin. Xoolahan Ilaahay siiyey inay daa'ima u noqon doonaan oo bal sabab u noqon doonaan in geerida laga ilaaliyo, malakulmood inuusan u imaanayn ayuu u malaynaa. Xoolaha inay waarinayaan oo adduunku uu joogaayo uusan dhimanayn ayuu u haystaa. Waayo wuxuu leeyahay aniga taajir baan ahay, hodan baan ahay oo fuqaradan baa aakhira loo qaaday, anoo taajir ah aakhira maxaan ka doonaya? Xitaa haddii xitaa la qaado, wuxuu leeyahay mararka qaar, xitaa haddii aan geeriyoodo, kasoo qaad lacalla warkiina aan yeelin, haddii aan geeriyoodo, Ilaah subxaana wa taala agtiisa wanaag baa ii jiro. In badan baa Qur-aanku ku sheegay ay leeyihin: wamaa adunnu saacata qaa'ima, saacadda qiyaama inay dhacayso maba u malayno, maba aaminsanin. Xataa hadday dhacdan, walain rudidtu ilaa rabbi, rabbigay agta haddii layahay ay dhacdaba kasoo qaado, laajidanna khayran minha munqalaba, anigu wanaag fiican baa leeyaho, boqortooyada xoolaha inta aan ku haysto unba xaggana aakhara iga horeeya. Walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, wanaag un baan leeyahay aniga. Anigaa u sheegay adduunya aakhirnaysan iska mid ahayn oo maxaa la iscadaabi doono. Marka waxay leeyihin wamaa adunnu an tabiida hadihi abada. Ninkii Suuratulkahf lagu sheegay oo Ilaahay beer weyn uu siiyey Xoolo fara badan uu siiyey markii lagu yidhi, ma Ilaahay ka cabsatay haddii beerta aad galle, maasha Allah, maxaa lagu yidhi? Wuxuu intaas wixii kor ugu dhahay, wamaa adunnu an tabiida haadihi abada, beertan inay dhammaanayso maba malaynaya, tan way sii jiri doontaa. Ilaahay subxaana wa taala habeen baa cayayaan ugu soo diray, mid baa laga dhigay, waa la baabiyay sooma awel baa laga dhigay. Marka Ilahay waxba lama asagaa kusii xoolaha $100 Ilahay uu kusii, waxaa laga yaaba $100 haddaad qalbiga uu og yahayba inaad khayr aadan soo wadin, Ilaahay in qof kaa jeedsiiyo lagu keenay lagaa qaado, adagoo iska mashquulsan meelaha fiirinayo, xaaska inaad ku baqiishid, dharka ciida reerka aad ku baqiishid, banaanka markaa baxaa lagaa jeedsiyo, wax ka xun malaha, ama kaa lunto ama si kale kaa noqoto ama kaa jeexanto, waa dhib weyn. Marka halis ilaaliy. Kalaa ha ka joogay. Marka lagu badanna waxaa lagu tuuri doonaa, lagu geli doonaa kaas filxutamati, naarta xutamo, naarta wax burburiso, wax jijibiso, wax riiqdo, laa tubqi walaa tadar, waxna ma dhaafto, waxna kama tagto, taasaa lagu tuuraa. Asiga intii la qabtay baa burburinaysa, jijibinaysa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malxutamatu, naarta xutamo? Naarullahi, Ilahi naartiisa oo almuuqadatu, oo la shiday, la huriyey, allatii taasoo tatalicu, gaarayso oo saaqayso oo gubayso, cala alafidati, wadnaha ay gaaraysaa, qalbiga ayay gaaraysaa, jirka intiis kale intay dhammaystirto ay dhammayso. Innahaa naarta calayhim korkooda muqsadatun, waa lagu daboolaya, koraa loogu xiraya. Markii naarta la furo, la geliyo albaabada, koraa loogu xiraya. Fii camadin, tiirir ayay ku dhex sugan yihiin, mumadadatin, oo la taagtaagay. Waa soo tilmaamay oo dadka qaar markii naarta la geeyo tiirir baa lagu soo xirxiraya, waa la katiinadaynaya, qoortooda iyo gacmaha la isku xiraya, qoorta saan u taagan, saan ma dhihi karo, sidaan ma dhihi karo, sidaan ma dhihi karo, saasuu ku cadaabaya, kor iyo hoosna cadaabi gubina kaga socda, wax la tilmaami karo maaha. Suurat lfiil, suurat lfiil ayada waa suurad maki ah, waana isku raacsan yahay khilaaf la'aan. Suuraddaana waxay ka hadlaysaa qiso dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii la soo saaray. Waxaa loo yaqaanaa caamulfiil, sanadka caamulfiil ama sanadka maroodiga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashtay. Sanadkii uu dhalanaya ayaa waxaa dhacday qiso ah dad inay Kacbada ay rabeen inay weeraraan oo ay dudumiyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka difaacay. Nin ayaa waxaa jiri jiray oo la dhaho Abraha. Abraha wuxuu u weynaa gaboltooro uu ka ahaa ama madax uu ka ahaa Yemen. Yemen ilaa Itoobiya dhulkana waxaa isku dhihi jiray ardul Xabasha. Marka Abraha ayaa Yemen wuxuu ka ahaa marka goboltooro ama maamul goboleed, soo mataqaana gafana. Gafana hadda aan dhahno Soomaaliya tiraa madaxweyne, madaxweyneyaasha tirada badan. Marka Yemen wuxuu ka ahaa goboltooro ama gafana uu ka ahaa. Intaas kadib marka xilligii jaahiliyada, carabtii iyo dadkii wixii gaalada ahaa dhan waxaa loo xajin jiray oo haddana loo cumraysan jiray Maka, magaalada Maka. Maka la aadi jiray. Xabashidii markay aadayaan, kufaar Quraysh ay soo aadaan, gaalada inteeda kale Kacbada la soo aadi jiray oo xilliga jaahiliyada xitaa waa la xajin jiray waana la cumraysan jiray. Markaasaa ninkan Abraha loo yaqaano ayaa marka wuxuu yiri, wuxuu damay marka kaniisad weyn buu dhisay. Kaniisad intuu dhisay weyninka badan, kaniisada wuxuu u dhisay malaga ama boqorka u weyn ardul Xabasha dhan ayuu wuxuu inuu ku qanciyo oo wanaag uu sameeyo. Hadda marka meel aad wasiir aad ka tahay, madaxweyne, guri aad u dhistay, hore aad lufuf kaga raadsanayso oo kale, kaniisad uu dhisay. Wuxuu yidhi, maadaama Kacbada loo xajinayo, loo cumreynayo, kaniisadaan kuu dhisaya, adigana say kaniisada adigaa iska lex darteed usoo xajiyaan oo usoo cumreystaan. Kaniisadda markuu uu dhisay, kaniisad weynin badan oo cadaan badan oo qurux badan ayuu dhisay, Yemen uu ka dhisay kaniisadii. Markuu dhisay, wixii ujeedku u dhisay, sababtu u dhisay waxaa maqashay carabtii ayaa maqashay. Carabtii ay u tashatay, kaniisadda ay imaadeen, habeen intay galeen baa ay ku saxroodeen, ay ku kaadeen, ay ku xaareen, derbiyada dhan bay marmariyeen, ay ku xalleeyeen. Subaxii markii la gaaro la soo kacayba waa kaniisadda wada uuraysa oo shiilaysa oo musquul iyo boosane laga dhigayba. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, yaa yeelay? Waxaa loo sheegay qolo Carab ah ayaa sidaan yeeshay. Intaas kadib wuxuu yidhi, aniga waxaan ku duumayaa Kacbadooda, Kacbadooda soo duumanaya, Kacbadan madow badan u safraan oo usoo xajinayaan ayaan ku duumanaya aniga. Wuu baxay duulaana, wuxuu watay maroodi. Waa meesha loogu magacdaray Asxaabulfiil. Maroodi ayuu ka haystay oo tiro badan, ciidanku ugu weyn maroodi ayuu ahaa. Maroodi ayuu ka haystay, wuu baxay, wuxuu tagay marka Maka. Markuu uu tagay, uu dhawaaday, ayaa qolo waxay isku dayeen inay difaacaan. Dee ciidamo fara badan ayuu watay, wixii dhanba wuu dilay, wuu baabi'ay, wuu ka reeyey.
Maka duleedkeeda ayuu istaagay, meesha ayuu fadhiistay, meesha ayuu degay. Wixii geel meeshuu ku arkayna hore usii qunsaday, wixii geel Carabta iska lahayd dhan wuu sii qunsaday, wuu qaatay. Waxaa u imaaday intaas kadib Cabdulmutalib ayaa u imaaday. Cabdulmutalib markuu u imaaday, Cabdulmutalib waa nabiga awowgiisii wey sala Allahu alayhi wasalam. Markuu u imaaday, wuu soo dhaweeyey. Cabdulmutalib nin qurux badan oo dheer badan oo Ilaahay qurux u dhamaystira ayuu ahaa, nin la qiimeeyo oo sharaf badan uu ahaa, oo dee kufaaru Quraysh aad bay u qiimeyn jireen xilligaas. Carabteena madaxdeeda ayuu ahaa, way qiimeyn jireen, nin qurux badan uu ahaa. Markuu u yimaaday, wuu soo dhaweeyey, wuxuu ku dhahay: "Soo dhawow." Ninka turjumaankiisa ayuu u wacday, ilaa Abra Carabi, luqada Carabi ma aqoon, turjumaankiisa ayuu u wacday, wuxuu noo kala turjum. Cabdulmutalib wuxuu dhahay: "Nin geelaya u baahanahay, geel 200 halaad oo geelaad iga soo qaadatee, geel ayaan u baahanay, geela isi." Abra wuxuu dhahay: Nin qiimo badan oo weyn badan baan kuu arkay markaad soo socotee, laakiin waxaad agtay sharaf dhacday markaad geel igala hadashay. War Kacbadii dhan baa burburi rabaa, geela ay sheegays muxuu yahay? Cabdulmutalib wuxuu yidhi: "Aniga 200 halaad geel anaa iska leh, laakiin Kacbada Ilaahay iska leh, asigaa kaa difaacan doonay. Ani labadii halaad boqol geel isi." Saas miyaa? Qaado ku dhahay. Geelisuu soo qaatay. Kadib Carabtii uu imaaday, wuxuu ku dhahay marka: "Buuraha iyo meelaha fuula, ka taga magaaladan, ka dhexbaxa Kacbadan, ka taga buuraha iyo meelaha kor fuula, sida cadaab uusan idinku dhahayn." Intaas kadib waagi markuu baryay, Abra wuxuu bilaabay markii inuu dhanka Kacbada soo aado. Maroodidii markii la kiciyo dhanka Kacbada la soo aadiyo, maba dhaqaaqayo, dib wuu diidaya. Dhanka kale markii la aadiyo ma soconayo, halka markii lasoo ma soconayo. Ayagoo sidaas ay ku wareersan yihiin, tihi ay ku jiraan, unbaa shimbiro hal mar soo qaabilo, koox koox aad moodid wiil oo kale. Shimbirihii saddex dhagax ay wataan, hal naafkay ku wataan, labadan lugahay ku wadaan. Shimbirihii unbaa koox koox, gurub gurub loo soo diray, way soo maraan, dhagaxyada unbay daayaan. Qofkii madaxa ugu dhac, madax kabilo ilaa salka uu duuliyana uu ka dhex baxaya. Dadkii dhanba waxay noqdeen marka garabka haddii uu ka dhac, garabkuu go'aaya, dhegta way go'aysaa, sanka wuu go'aaya, bakta la jarjaray sooma, waxyaa xayawaano la jarjaray baktun baa laga dhigay, baktigaa meesha looga tagay. Marka qisadaasaa la tilmaamay. Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Alam ogeen kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiili, maroodiga dadkiisa, dadkii maroodigu watay sida uu ku sameeyey, uu halaagay, uu cadaabay, miyaadan ka warhaynin? Miyaadan ogeen? Alam yajcal, soo muusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala, kaydahum, dhagartooda iyo shirqoolka ay wateen oo Kacbada inay dumiyaan ah, fii tadliilin, mid lagu khasaaray ama dayac dhexdiisa ama baadi dhexdiisa weer kama yeelin. Qofkan asagoo shirqool uu maleegaya, xalayda uu kasoo shaqeynayo, markii banaanka ula soo baxay uus yidhaahdo walle waad xaleynaysaa, ay ka fashilanto, sooma khasaaro? Khasaaro. Adigoo isleh Kacbada soo dumi, adiga haddii lagu dumi karo, adoo isleh qof soo dila ayaa lagu dilo, adoo isleh xoolo soo dhacday ha lagu dhaco. Musiibada aa hadaa xilliga kusoo gaartaa leedahay warbale anaa balaaya doontay. Marka alam yajcal, soo muusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala, kaydahum, dhagartooda iyo shirqoolkooda ay wateen, fii tadliilin, dayac dhexdiisa ama mid lagu khasaaray. Wa arsala, soo ma soo dirin Allah subxaanahu wa tacaala, calayhim, dushooda, korkooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo koox koox ah, shimbir guruub koox koox ah oo safsaf ayaa uu soo diray. Waa meesha laga qaatay dagaalka diyaaradaha. Hadda diyaarad markii lagu dagaalamayo, hal diyaarad lagu soo diro sooma? Gantaalo hadda iskugu dagaalayo oo 100 hal mar la soo diray oo horhor ah, koox koox ah, waa tayran abaabiisha laga qaatay, Qur-aanka laga qaatay. Gantaalada soo dira ama diyaaradaha kala duwan, waayo markii diyaaradaha mid walba midfa uu tuuro, dadkii hoos way wareeraya. Shimbirahin marka Ilaah uu soo diray hubbay wataan, dhagaxaan Ilaah uga talagalay, hal mar 100 raba ay soo tuuraan. Bal 100 dhagax adiga u gembi, hal waa u gembin karta, laakiin 100 la soo tuuray, milyan la soo tuuray, tirada Ilaahay baa lama sheegin. Adigna qof weynaa tahay, ilaa halkaas kama dhex bixi kartid. Masaajidka haddaan ku dhex jiro, wixii masaajid ka badan dhan shimbir ay soo maraan, mid walba mid ay soo tuurto, mid walbuu ku dhacaya, mid walbuu haleelaya. Midka uu ku dhacan uu ka dhex baxay, uu ku dhex dusaya, meesha uu ku dhacan uu goynaya. Waa cadaab Ilaahay, dhagax caadi maaha. Wa arsala, wuu soo diray, calayhim, korkooda, tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, tarmiihim, waxay tuurayaan shimbirahaas, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, oo dhoobo la dubay laga sameeyey ama dhoobo laga sameeyey oo adeeg badan.
Oo ay soo tuurayaan. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaga asxaabulfiilka, ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, oo la daaqay. Balka la daaqay inta badan dadka beerleyda way yaqaanaan. Hadda misigada markay baxdo, galeyda ama moodi wax loo yaqaana, ama wax markay baxaan oo geeda ay tataagan yihiin oo laga goosto wixii misiga ahaa, markii lo lagu soo diray, lo'da ay daaqda ka hor, se u daaqayso, u guurayso, u guurayso, 10 maalin markay daaqdo, balkii waxaad arkaysaa isagoo go-go-an oo hoostan wada yaalo, sooma ha ay ugu tegaysaa. Ka casfin, sida bal, ma'kuulin, oo la daaqay, ama sida coos la daaqay. Reer magaalku waxay yaqaanaan dee inta badan filimaanta ay fiirsadaan waa kulley dad balo oo xabado lagu furay oo geedkooda dhulka yaala. Intaas ku tusaale qaata. Fajacalahum, ilahi wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal, ma'kuulin, oo la daaqay. Dhagaxaanta lagu cadaabay waa dhagaxaantii lagu cadaabay qowmuluud. Qowmuluudna dhagaxaana lagu cadaabay. Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay: falamaa jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha. Ilaahi subxaana wa tacaala qowmuluud markuu cadaabayo, dhulka meesha ay joogeen baa la fujiyey. Dhulkii markii la fujiyey, kor baa loo qaaday. Meesha koreysa ayaa waa la gembiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa la gembiyey, waa la afgembiyey. Markii la gembiyey ay soo hoobanayaan, calayhim xijaaratan, dhagxaana lagu sii turo. Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay: fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Roob baa loogu dhigay oo dhoobo la dubay oo dhagax oo cadaaba sida roobka kale loogu dhigay. Hadda roob ku yimaado cid ka badbaadaysa mala, sooma? Meel uu kusoo gaaro roob ahaan baa loogu dhigay. Marka dhagaxyadii qoomuluud lagu cadaabay waa dhagaxyadii lagu cadaabay asxaabulfiil, waa isku midkii weeye. Suuratu Alquraysh wayata waan kusii darayaa, waa isla egyihiin. Suuratu Quraysh ayadana waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, markaan soo koobo, nicmo iyo barwaaqo uu galay Allah subxaanahu wa tacaala Quraysh. Suuraddan dhan Quraysh laga hadlaya keliya, dadka laguma soo darin. Quraysh marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu barwaaqeeyey, barwaaqadii Ilaahay u galay inay Ilaahi subxaana wa tacaala caabudaan, Kacbada Rabbiga iskale inay caabudaan baa Ilaahay ugu mana sheeganaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaai wasayf. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda dartiisa, ilaafihim, caadaysigooda ay caadaystaan, rixlata ashitaa'i, xagaaya safartiisa ama xilliga qaboobaha safartiisa, waa sharxi doonaa, wasayfi, iyo xilliga kuleelka ama xilliga jilaalka safartiisa ay caadaystaan dartii. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyti, beytkan kan oo Kacbada ah Rabbiga iska leh ha caabudaan, alladii, Allahaasoo, atcamahum, quudiyey, min juucin, gaajo xaggeeda ka quudiyey, wa aamanahum, haddana ka aamin yeelay oo ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsida xaggeeda ama baqdinta xaggeeda. Suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Quraysh inuu u nicmeeyey. Quraysh waxay ahaayeen kuwa safra, safarkoodana laba jeer ayay safri jireen. Xilliga xagaayga oo xilliga qaboobaha ah way safri jireen, xilliga jilaalka oo xilliga kuleelka u naqaanaan way safri jireen. Sidaad wada taqaanaan, dadkii tagay way tageenba. Dhulka Maka waa dhul buurley oo dhagax ah, geedka ma baxo, qudaarna kama baxdo. Geedaha ka baxo oo timirta xoogaha ayaga ay ku fiican yihiin oo timir baa ka baxdo, laakiin qudaar inteeda kale kama baxdo oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugama talagalay. Waa dhul dhagax ah oo kuleel badan oo buurley ah oo meel yacni ciid iyo carraba aan lahayn. Inta badanna qudaarta aan beerano inta badan waxay ka baxdaan meelaha ciidda fiican leh, ciidda ama carrada fiican ay ka baxdaan. Marka maadaama dhulkooda waxba aan ka bixaynin, qudaarna aysan helaynin, misiga ay helaynin, marka waxaa soo mari jiray laba xilli, xilliga kuleelaha iyo xilliga qaboobaha. Dhulkiina ogow, ama qabow ha jiro ayaga agtooda ama kuleel ha jiro, abaar ay caalam waxba kama baxaanba dhulka Maka iyo Madiinada. Marka waxay samayn jireen, xilliga roobka markuu yimaado oo qaboobaha markii la gaaro, waxay aadi jireen Yemen. Yemen u safraayaan, oortood iyo geelooda isku hagaajinaya, Yemena u safraayaan. Waxay kasoo iibsan jireen badeecada iyo qudaarta. Sida maanta anaga China iyo meelahan u aadno ayay ayagana waxay u aadi jireen Yemen. Yemen markay kasoo adeeganaya, geelooda soo rarana, wixii qudaara, wixii misigaa, wixii la cunaa, wixii la quudanaya, dharka, raashinka way soo iibsan jireen. Marka ay soo iibsadaan, Xilligaas waxaa jiri jiray marka dadka in la dhaco, xoolaha laga qaato, la dumiyo, la dhaco. Ayaga marka lama dhihi jirin. Geelooda marka ay soo rartaan, badeecadooda ay soo qaataan, qudaartooda ay soo qaataan, lama dhaco, waa la ilaaliya. Waxaa laleeyahay war dadkii Kacbada haayo, beytka Rabbi subxaana wa tacaala dadka haayo weeye, faraha ka qaada, lama taaban jirin. Markii Ilaahay laba jeer ugu nicmay, kow, markii abaar ay ku dhacdo ama waxna aysan helaynin, waxay aadi jireen Yemen, soomaa? Qudaaray ka soo qaadan jireen. Atacamahum min juuc baa gaajo Ilaahay ka quudiyey. Haddana markii ay soo baxaan xoolahooda ma dhihi jirin, waa la ilaalin jiray, waa la dhaafi jiray, waa la sharfi jiray. Waxay ahlulbeytka wey. Wa aamanahum min khawf, cabsidan Ilaah baa ka nabadgeliyey. Waa tii Ilaah uu leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, miyaysan arkin xaramka inaan ka dhigin mid aamin ah? Wa yutakhatafu nnaasu min xawlihim, dadka xaroorahana waa la isdilaaya. Adiga haddaa dadka Kacbada aadan ahayn, buskud haddaa soo galato waa lagaa dhacaya, dhar haddaa soo iibso waa lagaa dhacaya, funaano surwaalka lagaa siibanaya, waa lagu dilaya. Laakiin Carab ma tahay? Haa, lagu taaban maayo. Ilahay marna uu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aamina yujba ilayhi samaraat kulli shay, miyaanan dejina xaram oo aamin ah, haddana agtiisa lala aadayo miro walba oo la keenaayo, qudaar walba la keenaayo? Marka Ilahi waa tii uu lahaa: wa hada albaladi amiin, beledkan aaminka ah. Marka beledka gudaha markay ku jiraanna lama taabto, lama dhaco, lama dulmiyo. Hadday banaanka usoo baxaanna waa la ilaaliyaa. Ahlu beytka la leeyahay banaanka ka mara, waa dadki laba mar Ilahi ugu nicmeeyey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda ay caadaysteen, ilaafihim caadaysigooda dartii ay caadaysteen oo dhaqan ugu ahaa. Caadi waxaa la yidhahdaa shay mar walba aad samaynayso, mar walba. Safarku waa laabudda, waa qasab. Aday biyo inaa cabto waa caadada, sooma? Biyo maanta inaa cabtid kama maarmi kartid. Ilaaf marka dhaqankii caado u lahay inay baxaan, haddaba way bixi lahaayeen, laakiin Ilaahay meesha ugu keenay diyaarad iyo markab iyo waxaasaa lagu keenaa mooye, dhulka Maka waxna kama baxo. Haddana miro walbaad ka helaysaa. Bal waxaa laga yaabaa miraha Maka aad ku gadato asagoo laga keenay dhulka kale laga keenay, miraha aad ka helaysid inay ka raqiisan yihiin meesha laga keenay. Meesha laga keenay qaali ah, ayagoo Maka la keenay Makaa raqiisa. Marka xilliga qaboobaha waxay aadi jireen Yemen. Xilliga kuleelkaa soo haray, xilliga kuleelkan waxay aadi jireen Shaam iyo Baytulmaqdis, Falastiin, dhulkan isku hayso mataqaana ay aadi jireen. Ay haddana kasoo adeegin jireen xilliga kuleelaha markii la gaaro. Haddana lama taaban jirin, xoolaha lama dhici jirin. Marka Ilahi leeyahay liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda dartii, ilaafihim caadaysigooda ay caadaysteen oo dhaqan ay ka dhigteen, rixlata shitaa'i, xagaaga safartiisa. Rixla waa safar, ashitaa waa xagaay ama xilliga qaboobaha. Af Ingiriis maxaa dhaha dadka Ingiriis? Maxay dhahaan xilliga xagga markii la joogo? Waxay dhahaan winter iyo summer. Saasay dhahaan. Qora wax u akrinayo reer dhulkaas, reer siwala sama dhigaan winter iyo summer. Aan ku fahansiiy, si kale ma lahan de, qabowga kuleel ma yaqaan ninkaas. Marka waa halkaas wey. Rixlat ashitaa'i, xilliga xagaayiga ama xilliga qaboobaha ama xilliga roobka, wasayfi iyo xilliga jiilaalka ama xilliga kuleelka, jiilaal roob la-aan markay jirto ama kuleel uu jiro, ama xilliga abaaraha. Sidaad abaar sooma jirto, abaarta waxaa keena waa roob la-aan, sooma? Waa xilligan oo kale wey ay caadaysan jireen oo aadi jireen. Markay ilaafihim caadaysigooda rixlata shitaa'i, xagaaga safartiisa ay aadi jireen Yaman, iyo wasayf iyo jiilaalka ama kuleelka safartiisa ay aadi jireen Shaam weeye. Kaas dartii falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyti, beytkan rabbigiisa caabudaan. Markii ay baxaan waxaa lagu ixtiraami jiray Kacbada, soomaa? Markii ay soo laabtaan Kacbada, markii ay joogaan Kacbada, Kacbada iska leh Rabbi subxaana wa tacaala. Asigoo rabbigan Kacbada iska leh dartiisa lagula ammaan geelay, haddana haddaad tidhaahdo waan sanaman caabudaya, Kacbadii sanaman ku caabudaya, misqabani misma qabanaysa. War waxaad iska daaye, falyacbuduu rabba hada albeyt, waxaad ku badbaadeen waa Kacbadan Rabbiga iska leh. Kacbada Rabbiga iska leh, Rabbigaas caabudo, asnaamtan iska daaya, qurunka iska daaya. Waa kee Rabbigaan caabudeeda Kacbada iska leh? Alladii Allahaasoo atacamahum idinka quudiyey min juucin, gaajada xaggeeda, idinkoo rafaadsan gaajaysan Ilahi cunto idin siiyey. Wa aamana, haddana idinka aamin yeelay, min khawfin, cabsida xaggeeda. Ma cabsinaysaa, ma baqaysaan? Ilaahay amniga cunto idin siiyee, Kacbada sababteeda laydinku siiya. Dadka kale waxa loo dhacayo oo loo dilaayo, idinkana idin ixtiraama waa Kacbada. Haddana Kacbada rabbigeeda caabuda, soo gar maaha?
Ha, qofkii ku wanaag aan kuu sameeye, wanaaggii ii qir. Qofkii ku yidhaahdo gar buu kuu leeyahay, waa inaad u qirtaa. Laakiin wanaagis inaad tirtirto, xumaan aad ugu bedesho, ninkaas maadan u garbixin oo xaqiisa maadan siinin. Marka Ilaahay wuu gardhigana wala Qurayshay, soo aniga idin nicmeeyey oo idin barwaaqeeyey oo amni idin siiyey, Kacbada sababtan idinku ixtiraamayo, war Kacbada anaa iskale, ani maad i caabudaan weeye. Alladii atcamahum, idinka quuday, min juucin, gaajada xaggeeda, wa aamanahum, idinka aamin yeelay, min khawfin, cabsidiyo baqdida xaggeeda. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.